Adoona ceebeen oo ceebeysan. Alla saaxiibayaal, waa mahadsantihiin wallah. Axmed uu share gareynayaa. Hello sweetie. Su-aal walba isoo qorana idiiga jawaabaysay tahay baa idiiga jawaabaya. Wax personal mooyaane, laakiin su-aal walbood isoo weydiisaan waa idiiga jawaabaya oo wanaagsan. Alladani dad baa isoo dhibay, dad leef ku jira isoo qabsanay, nafta ii keenay. Aarkii meey inaadeer? Walaahi war mahayo walaalo. Aniga aar layma dhaho, Manaal baa lay dhahaa, Manaal baa lay dhahaa. Okay, hadiska dhig marka. Sakariye Xaaji lijin lijin dhale. Kommentiyada qaar baan ku qoslaa. Brazil baa xidhanay haa. Meel yar halkan oo ciyaar laga daawado ayaan islahaa tago, haddana waxaan siri iska joog. Ciyaarta Brazil iyo waxaa lagu daawadaa islahaa soo daawo. Brazil waan jecel, waan taageeraa. Ma fahamtay? Su'aal caad u fadhiista. Allah hooyo may arkeen, may imay ark. Shaafici in adeero waan kaa qaaday, lijin baa tahay. Manaaleysan manaaleysan oo dhan maxaad uga qurux badan tahay sidan? Alla faar bay soo qorayaan ya wallahi faar buu soo qorayaa. Maybuu inankaasina soo qoray. Manaale maxaa sidoo dhan ugu qurux badan tahay sidan oo dhan? Walaal, waxaan ugu qurux badanahay, marka koowaad waxaan ahay naag Isaaqa, marka labaad waxaan ahay naag Habaryoonisa, waxaan ahay naag Ciidagala dhalay. Sas Ciidagalahan quruxda ka keenay aftiyaashay, ma fahantay? Wallaahi bilaahi aftiyaashay baan ka keenay quruxda. Aabahay iska Ilaahay ha u naxariistay, iska caadi u ahaa, dadkiisuu iskaga dhex jiro, iska caadi waa, iska qurux badna, laakiin nin buu iska ahaa. Laakiin hooyaday kub ilaa kal way buuxdaa. Wallaahi bilaahi hooyada haddaad aragtaan waxaas dhahaysaa waa Manaalo halkan taagan. Inta iga caddahay bay iga buuran tahay ee iga qurux badan tahay. Kubkeeda afka u horeysa ilaa afka u dambeysa saas u buuxaa. Quruxda waad yaabaysaa, Ilaahay hadaayo. Marka Ciidagalaha wallaahi way qurux badan yihiin, ma fahantay? Dumarow, nin Ciidagalaa guursada, ilmo qurux badanaad dhashaan. Ilmihiina masaajidka looga kici maayo, la oran maayo allayaa naga guursanaya, lama dhahayo, ma fahantay? Ciidagala waan jecel, abtiyaasha adduunkaan ugu jecel wallahi. Ciidagale iyo Habar Yoonis adduunka waxaan ku jecel Ciidagale, because Ciidagale ay soo korsaday, intaa isoo leekeysiiyey. Habaryoonista la sheegaba waxaan ku maqlay Turki markaan imi. Wallaahi bilaah Habaryoonista la sheegaba Turki markaan imi baan kala ogaaday ina Habaryoonis saan kasii ahay, kan kale kasii ahay, ma fahantay? Aan kuri hooye bal ii sheeg sheeg Habaryoonis yaan kasii ahay. Marka atiyaasha waa iskaga soo dhex karayo. Ilaahay haydaayay. Gabar wanaagsan, thank you walaalo. Gaas waxaa ku joogtaan 152 qof. Saaxiibayaal, ma soo follow garaysaan? Baryahan viewska hoos iga dhacay saaxiibayaal. Horta maxaa iila shaqayn weydeen? Miyaanan walaashiin ahayn? Maxaa iila shaqayn weydeen in adeeryaal isoo follow gareeya? Hataa inantaa ka ugu qorantay followdii u horreysay waan ka haya, ma fahantay? Habar Yoonistii Ciidagalaa, wallaahi Ciidagalaha, dumarka Ciidagale, Ilaahay wiigoog waa macaan walaal. Ilaahay jir dheelitiran buu siiyey. Abtiyaasha waa qolama, abtiyaasha waa Ciidagale. Wallaahi bilaahi inan Ciidagalaa hadday ku dhasho masjidka lagaa kici maayo oo lagu wadanayaa. Adigu yaa tahay? Anu Habar Yoonis baana, Habar Yoonis baan anu, ma fahantay? Aarkii meeye mooyi walaalo, isaga weydii. Qol buu leeyahay, qolkiisa taga, weydiiya isaga. Ma soo celi, waa idiin soo celinaya, waa balan, waa idiin soo celinaya saaxiibayaal, istajiya walaa. Way wada share gareynayaan, way wada saashada i garaacayaan. Ala saaxiibayaal, saan idiin jecel, waa mahadsantihiin. Maxaad si qofkaas muxuu soo qoray? Maxaad kala tagteen aarka? Aarka miyaa kala tagteen? Su-aashaasi jawaab ma laha. Waa Dadka marka interviewga laga qaaday, maaragtay, dadka interviewga marka laga qaaday waxaa lagu dhahayaa: "Maanta diyaar muu tahay in interview kula yeelano? Caafimaadkaaga okay ma yahay? Ma noo ogolaan karta inaad wareysina siiso?" Ma fahantay? Marka su-aasha markaad i weydiinaysaa noocaas oo kalea, waa in aniga iga amar qaataan, waa inaad tirahdaan: "Maku weydiin karnaa wax?" Kadib haa markaa idi dhahana aad i weydiisaan. Laakiin taasi waa su-aal personal ah. Anu Habar Yoonis baana. Haa, Habar Yoonis. Sigo sigo, gacantii bay daashay, gacantii say u dhididisantay, maaragtaa? Wallahi waxaasaa iga da-ayaa, waa dhidid. Hadallada qaar baan ka naxayaa iisoo qoraysaan, ma fahantay saaxiibayaal? Iga dhaca. Waxaan soo qaadanayaa, suga, bir aan saartaan soo qaadanayaa. Hadallada qaar, saaxiibayaal, iga daaya. Dhigaynaa kale aan soodan gudaynaa. Kayna dhigo waan dhigaynaa, dhibo waan dhibaynaa. Haa, hadda waa anigaa saaray. Bismillah, maanta o dhan gacanta kuma hayn karo. Sugleerka ma shitaabade, sugleerkaas ka shidanayaabe aniga. Waan ku salaameynaa walaashay, walaashay, waan kaa qaaday. Hadda soo caadi ma aragtaan? Markii hore meel madow aan ku jiray, ma fahantay saaxiibeen? Habar Yoonis yaa ka tahay? Habar Yoonis waxaan ka ahay Habar Yoonis. Magaca Habar Yoonis markaa maqasho, qabiilkees leeda kugu soo dhacayayo maanta ugu sareeya. Dee qabiiladu way kala sarsareeyaan. Aminka Habar Jecloo kale waxaan maqlay waxaa ugu laandheereysan oo qabiilka reer Daahirka, reer Daahirka ugu laandheereysan baa maqlay. Habar Yoonisna qabiil baa ugu laandheereysan oo dee ma kala Habar Yoonis uguna badan ugula laandheereysan. Marka kuwa ugu laandheereysan baan anu Muse Ismaac, Muse Cabdalle. May, Muse Cabdalle maaha, Muse Cabdalle maaha. Habar Yoonis marka allah waryaahi, waxaan way waalwaaliyihiin. Xirsi Ruush baanay, kuwiina dhiga waan dhigayna. Inankaasaa soo qoray Xirsi Ruush baanay. Wallaahi bilaah, Habar Yoonisba kuwa laga dilaanahay, ma fahantay walaalo? In badan baa commentiyada igu soo qorqorteen. Horta manaalay Isaaqyaa ka tahay? Qaar Habar Jeclay moodaan, qaar Sacad Muusey moodaan, ma fahantay? Xirsi Ruush baana, Xirsi Ruush. Ma laiga dareemaya inaan naag Xirsi Ruush ahay? Ma fahanteen saaxiibayaal? Haa, Xirsi Ruush baan, landheere, walaahi landheeraan. Ilaahay waa iga taxadiray. Ilaahay marka hore wuxuu iga dhigay Isaaq, marka labaad Ilaahay wuxuu iga dhigay naag ah oo ah wuu iga dhigay, mar saddexaadka diinta Islaamku gacanta iga sar. Wax iga maqan ma jiro. Si commentigaan akhriya.